Qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani.
Annagu arday idiima ahin.
Reerkan horaa 7 daqiiqa lagu diray, yaana loo fiirin mar kale.
Annaga muxaadaro qofna ugama baahnin, shaqaan u nimid, xildhibaan nala midaa tahay, shaqada lagu noo waxaysan noo sheeg oo keliya.
In cod la geliyo saacadda haddeera wasiirka iyo wasaaradda xilkeeda.
Wax soco kara maaha, maba soco kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa?
Waxaan qabaa maanta inaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacanno oo aynaan u kala kicin ee codka kalsoonida u qaadno.
Ciradan iyo ashraafnimada ay tahay in digniin loo diro, laakiin maantay codna loo qaadin oo arrintaas dhexda laga qabto.
Guddoonka waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirka fasaxo. Waa la fasaxay wasaaradda, inuu wasiirka fasaxo ayaan guddoonka ka codsanaynaa.
Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Anigu muddo badan baan ku soo jiray golaha shacabka iyo marar badanna golaha wasiiradan ka mid noqday. Ma xasuusto wasiir sidaasoo kale u dhaqmay intaan ku jiray dowladda. Nidaamka dawliga iyo kala dambaynta hadday ka dhunto qaranka, wax dambe u hadhay ma jiro. Markaa mudane guddoomiye, wasiirku haddii lagu wargeliyey in ajanda baarlamaanka u yaallo, wax kaloo ajanda ahuu samaysan karaa ma jiro. Wax halkaan inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay in uu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanda u yaallo, meeshaan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Wasiirka saaka 9-ka ee barka horta waa joogay. 10-ka subaxnimoon halkan fadhiya waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenka labaad, wuxuuna yidhi kooramka 19 qofood bisaa fadhida, saas daraaddeed ilaa 11 aan sugaynaa. Markaas kadib uu baxay. Laba qodoba waxaan rabaa muhiim inaan idiin sheego. Horta mid waxaa waaya deganaashada siyaasadda, in wasiirka cadaaladda bannaanka loo bax yidhaahdo waa okay, in mar kale loo yeero waa okay, laakiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya, annaga baarlamaanka waa aragnimo u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba soco kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa? Annaga siyaasaddan ka shaqeynaa. Haddii la yidhaha xilni qof maanta aniga xilliga jecel, wallaahi billahi talaa ma jiriyo qofka wasiirka qaada leh anoo ahay, laakiin aniga ninkaan matelay halkaano may ma xunuma dhahayabe xildhibaanada. Marka qofkii aan matelay halkaan inta soo istaagaan aan loo codaynaa, horta arrintaas lama qabato. Weliba adinkaa laydinku bilaabaane, horta lama qabato walaalayaalow arrintaas. Markaan waxaan dhihi lahay baarlamaankuna waa mahadsan yahay, xildhibaan waa mahadsan tihiin. Wasiirkaas laba arrinba waa la samayn karaa: in inta loo yeero hadda la yidhaahdo raaligelin dhiib, wixii qaldamana sheeg, iyo maalin kale in loo yeero. Marka midda xilka dib ha noogula dhigo, ha la iska warsado, masaajidkan ciyaarta laga daawan.
Horta baarlamaanka qabiil maaha, dadka dhahaya hebelaan matalaa sheekadaas ceeb waay, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka meeshaan, waa golihii shacabka Soomaaliya. Anaga shacabka Soomaaliyeedaan matalaa, meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil ma aha, wasiirkuna annaga oo dhanaa matelno. Weliba haddaan kaftamo, qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani. Toosin madax mudan guddoomiye, wasiirka maalintii labaad oo bannaanka u bax waaya la dhahay. Markaan aniga adiga kuu soo galayaan, gurigaaga soo galaya, iridaanuu socday wasiirka. Horta intuu ka baxay aniga waxaan Sakan garaynaya xildhibaankii oo ahaay Dhabanacad, waa ka odayeynaya arrintan. Wuu iga hor yimid, lama hadlin, laakiin aniga waa iska agmaraayay, isagoo i agmaray saasa u baxay. Intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa Embagaati, baarlamaankan horta waa la ihaaneeyey, ihaano weyna loo geystay. Waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbahood. Ma garateen? Horta maba aha wasiiro inaan ku wareegno. Aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno. Haddii xafiiskooda la tago, waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu gudaha la hadlo. Gudaha ayaa ku jira la hadla aniga. War wasiirkan waa is ag fadhinaya, xildhibaana islanahay aan u gala maya. Haddaan hadda baxo inta tago oon rabo madaxweynahayga inaan u tago, kombyuutarka ma dhaafi kari. Gudaha la hadalaa la ii leeyahay. Ihaanaa nagu dhacday baarlamaanow, golaha wasiirada qabiil ha ka dhigana, aan sharciga tusno, sharciga aan tusno, qabiilna ha ka dhigana. Laakiin ummadda annagaa u shaqeyno, ayaga taleefanadooda waa dansan yihiin. Ani laakiin taleefonkayga waa furan yahay, layla soo hadlaa, waana ka baxay. Kulligood macal odaygooda hala keeno. Wasiirka koowaadaan qabaa in la wacaani.
Golihii shacabkaanu nahay, wakiilada shacabkaanu nahay, korjoogtayntii iyo toosintii dowladnimadu aan leenahay. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen, qaarkoodna wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen. Waxaad malaysaa wasaaradihii inay noqdeen wasaarado boorsada ay ku sitaan oo xafiisyo xataa aan la tegin oo aanan lahayn wasiirada oo keliya, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenadana wax mas'uuliyadahoo saaran iyo shaqo lagu aaminaa inaysan jirin. Waxaan waa wada ogsoonahay dhammaanteen, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowladda halkan fadhiyana way wada og yihiin. Waa dhaqan yacni runtii dhaqan galay ayuu noqday. Waxaa gaf iyo jariimo ah xildhibaanadan mas'uuliyiinta ee shacabka matalaya ajanda loo soo diray, akhrinta koowaad la soo akhriyey, loo soo diyaargarow, wakhti la geliyey, in haddana waa baaqda la yidhahdaa wasiirkiyaa la waayay, iyadoo wasaaraddu ay leedahay wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen. Mudane guddoomiye, haddeen golihii shacabku nahay, waajibaadkeenna si sax inaan u gudanna ay tahay, dhaqanka nuucaas ah waa in uu ka ratimaa wax mar dambe aysan soo noqon karin, taasoo ah wasiirrada dhaqankaa sameeyey xilkooda waa in dib u eegis laga sameeyaa, hadda cod loo qaadaa weliba.
Anigu waxaan soo jeedinayaa, anoo xildhibaanada ka mid oo aan dhinac gaar idinka xigin, wasiirka guddoomiyaheenna aan ku sharafno, isagaa bannaanka u saaray oo wuxuu yidhi: wasiir maanta naga baxe, shaqadeennii kale aan wadanno, aan iskugu nimid, wasiirkiina ha laynoo soo celiyo. Waxaanu uga dhigaynaa anuu saan qabo halkaan inta la soo istaajiyey inuu raaligelin ka bixiyo qaladkii dhacay. Laakiin ogaada qaladkaa dhacay, annagoo xildhibaanaa idinka mid ah waxaan mara ka nahay inuu wasiirka 10kii saaka joogay golaha. Marka maadaama uu horey u yimid oo uu golaha horey u yimid oo uusan waqti soo daahida jirinin, qaladkii labaad oo ka dhacay raaligelin ka bixa la dhaho, halkaan ha la soo istaajiyo, kadibna aynu hawshani sii wadanno. Wakhtigu yuusan maanta inagaga lumin. Maxaa la yidhaahdaa, wasiirka xasaanadda ha laga qaado, wasiirka saan ha la yeelo, sidii xildhibaan Kooshin sheegay, broseeskii saxda ahaa oo xasaanadka qaadkana ma marayno.
Baarlamaanka horta maantu baarlamaan oo egyahay, guddoomiyuhuna maantay iskoorkuu jabiyey. Aadan Madoobe waa saas saas iyo waa xaggaa lalahaaye, maantay waxa weeye si fiican buu yeelay. Wasiirada iyo xildhibaanada horta in la isla xisaabtamo iyo in loo yeero iyo in faraha la isku taagtaago, saaxiibtinimadana ma hadlaynayso, wasiirkana wax yeeli mayso. Waa shaqada loo kala idman yahay. Wasiirku wuxuu idman yahay shaqada fulinta, xildhibaankuna wuxuu idman yahay shaqada la xisaabtanka. Is-ixtiraamkana mar walba waa la rabaa. In wasiir golaha khalad ka galay golaha loogu yeero oo su'aale la weydiiyo oo haddii uu su'aalihii ka soo bixi waayo xilkiisa dib u eegis lagu sameeyana, xeeroosaadka iyo dastuurkaba waa ugu qoranta. Qodobkii hadda uu akhriyo 69aad faqradiisa C bay ku caddahay sida loogu yeerayo golaha xukuumadda oo prime ministerku ka bilowda ilaa iyo guddiyada madaxa bannaan. Xataa guddiyadaa loo yeeri karaa, waxaa loo yeeri karaa xafiisyada madaxa bannaan, dhammaan waa loo yeeri karaa. Marka maanta dee waxaad moodaa baarlamaanku dood fiican bay sallaxeen oo dee in ay muujiyaan in karaamadooda la ilaasho, wasiiraduna ay yimaadaan xilligooda, ay baarlamaanku muujiyaan, waa shaqo ay leeyihiin.
Looguma cudadaari karo wasiirku 4 saac buu yimid, haddana waa iska bax. Wasiirku inuu iska fadhiyaa la rabaa ilaa baarlamaanku ay yimaadaan oo kooramka uu sugo oo meeshaa ku caajiso, caguhu ku bararaan. Ilaan shaqadii fulintu hayaa, libaaxyadiina waa hor fadhiyaaye. Waxa uun laga rabaa inuu baarlamaanka wasiirku libaaxyo u arko, isaguna uu u dulqaato weeye. Marka horta inta baarlamaanku maanta libaaxyaa tihiine, waa congratulation baan leeyahay, maanta cusub tihiin. Waxaa soo haray yeeritaanka wasiirada. Wasiirkan keliya ma ahane, wasiiradoo dhan waxaa la rabaa in guddiyadu ay u yeeraan oo lala xisaabtamo. Maalmo dhaweyto guddiga ganacsiga iyo guddiga caafimaadka, arrimaha bulshada miyaa la yidhahdaa, wasiirray la xisaabteen oo fiidiyoa laga sii daayey oo social mediaha wareegaya oo banjar badan baa ku dhex jira. Guddiyadii waxaa la rabaa iyagu inay u yeertaan, baarlamaanka hor keenaan sida xoroosaadku qabo, ama 10 xildhibaan ay qoro motion oo loo yeero. Horta marka isla xisaabtanka iyo u yeeritaanka waa shaqadeenna, saaxiibtinimadana wax u dhimi mayso, qolo gaaro ay farta gelinaysaana ma jirto. Wasiir hadda reer wasiir uyna ma jira. Wasiirku ummad Soomaaliyeed buu shaqada u hayaa, innaguna reer xildhibaan nooma ahayne, ummad Soomaaliyeed baynu shaqada u haynaa. Horta insaa loo fahmaa la rabaa oo sidaa deganoo maanta baarlamaanku u socdo waa shaqo cusub oo inoo bilaabatay, dhabahaas aynaan ka leexan. Waxaan soo jeedinayaa oo rag badan oo saaxiibadii halkan ka soo jeediyeen, wasiirka iyo guddigiisa aan isu dayno. Guddiga waxaan ka sugaynaa wasiirku inay la fadhiistaan wixii arrintan dhaliyey iyo tii hore labada jeer oo wasaaradda laga cabanayay ama sharcigaan sababta u noqday ay tii maanta wixii daahiyeba, guddiga inay baarlamaanka u soo gudbiyaan fadhiga dambe intay wasiirka la soo fadhiistaan oo aynu marsiino procedure saxa oo wasiirkana looga qanco, innaguna aynu dariiqii u marno, la xisaabtankeena u hagaago. Hadday keenaan oo ka qanci waayaan oo la xisaabtan u keenaan oo soo fariisiyaan waa gaar. Hadday arrintii su'aasheedu u keenaanna waa gooni. Haddii baarlamaanku su'aal kale u qabana markaa la weydiiyo. Marka aniga waxaan qabaa maanta waxaa inoo bilaabatay shaqo aad u wanaagsan, laakiin arrinta wasiirka waxaan ku gabagabaynayaa inay guddiga gaar u tahay inay jawaab ka keenaan guddiga maxaa leeyahay, cadaaladda iyo garsoorka miyaa la yidhaahdaa? Marka intaasaan anugu odhan lahaa. Aadan, guddoomiye Aadan Madoobana aad baa u mahadsan tahay, maantay si fiican baad u waxaysay.